Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena ku xiran channelkeena iyo websitekeena Dugsiyo Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Videoan waxaan kusoo qaadan doonaa announcement aan ku sameyn doono su-aalihii ugu badnaa ee la weydiiyey abid inta aan channelka waxyaalo kusoo gudbinayay. Su-aasha ugu badneed ee la weydiiyey ayaa ahayd: goormee ayaad soo gudbin doontaan course ku saabsan React.js? Ugu dambeyn su-aashiinu waan ka jawaabay. Haddaba kusoo dhawaada the complete React.js course for beginners. Coursekan oo lagu talgalnay inuu qaato qof kasta oo daneynayo inuu noqdo front end developer, uuna ka mid noqdo dadka farakutiriska ah ee yaqaana React.js, maadaama React ay tahay framework ugu caansan ee la isticmaalo dunidan casriga ah marka ay timaado front end developer. Haddaba coursekan yaa qaadan kara? Coursekan waxaa qaadan kara qof kasta oo yaqaana basics of JavaScript, sida loops, arrays, functions. Intaasi waa ay ka badan tahay qofka haddii uu yaqaano, si toos ah ayuu wuxuu u bilaabi karaa barashada React.js, oo ah framework ay leedahay luqadda weyn ee JavaScript. Haddaba yaa bixin doona courseka? Courseka waxaa bixin doona Injineer Cabdulaahi Cabaas Cabdiqaadir, oo ka mid ah injineerada farakutiriska ah ee yaqaana React.js, isaga oo nala wadaagi doona experience ka badan 10 sano oo kusoo dhex jiray dhanka developmentiga. Kaliya ma baran doontid React.js ee waxaa baran doontaa dhammaan stepska developmentiga iyo sida loo dhiso systemyada waaweyn, maadaama uu kasoo shaqeeyey in ka badan boqolaal system oo hadda real life ah oo ka shaqeeya dal iyo dibad. Haddii aad danaynayso coursekan oo aad rabto inaad ka mid noqoto dadka farakutiriska ah ee yaqaana React.js, waxaan kula wadaagi doonaa linkiga iska diiwaangelinta qeybta descriptionka, ama waxaad la xiriiri doontaa lambarka shaashada kaaga muuqda si aad u hesho xog dheeri ah oo ku saabsan coursekan. Inta aan ka kulmi doono kulankan kulankiisa kale, nabaadiino.